Saylada xoolaha ee magaalada Biki ayaa ah halbowlaha dhaqaalaha ee bulshada ku dhaqan magaalada Biki. Maalmaha Salaasada iyo Arbacada ayaa waxa ay u tahay suuqa kala iibsiga xoolaha ee toddobaadkii la isugu yimaado, iyadoo maalinka Salaasada la keeno xoolaha lo'da iyo geela, islamarkaasina ay isugu yimaadiin dhammaan xoolaha ku hareeraysan ilaa degmooyinka Erar, Afdam iyo sidoo kale Maayso iyo deegaanka dariska Oromiya. Waxaana lagu kala iibsadaa xoolaha nimcooleyda. Maalmaha Salaasada ayaa sidoo kalena lagu kala iibsadaa adhiga, taasoo isugu yimaadeen shirkado kala duwan oo ka yimaada Maayso oo xoolaha adhiga ka iibsada halkan. Waa kuwan qaar ka mida dilaaliinta iyo dadka xoolaha kala iibsanaya oo nooga warbixinaya xaaladda suuqa magaalada Biki. Halkani waa saylada xoolaha ee magaalada Biki. Maalinka Arbacada iyo Salaasada waxaa isugu yimaada xoolo kala duwan oo laga keeno gobol degmooyinka gobolka City iyo sidoo kale deegaanadan dariska nahay sida Oromiya. Waxaana halkan dadku ay ku kala iibsadaan xoolaha ama nimcoolida noocyadeeda kala duwan, taas oo dadku ay isku weydaarsadaan. Sidoo kale badeecadda magaaladuna ay ka dhaqdhaqaaq fiican tahay dhinaca ganacsiga labada maalmood ee suuqa. Shalay Salaasadii waxaa la iskugu yimiday oo la kala iibsanayay geela iyo lo'da, iyadoo maanta oo Arbaco tahayna la kala iibsanayo xoolaha. Waxaana dadku ay hadda ku sugan yihiin barxaddan, inkastoo ina tegin goobtii loogu talagalay sayladda xoolaha, haddana waxay ku kala iibsadaan goobtan oo ahaa goobta suuqa u dhow. Waxaannu wax ka waraysanaynaa qaar ka mid ah dadka sayladdan wax ku kala iibiya oo nooga warbixinaya guud ahaan sayladdan iyo siday wax uga socdaan. Magacaaga ii sheeg, adeer.
Raxmaan raxiim. Waxaan joognaa sayladda goobtaa Biki, goobtaa Biki sayladeedaan joognaa.
Magaalada Biki baad joogtaa?
Magaalada Biki.
Haye.
Xoolaha waxaa lagu iibsanayaa gobayaha salaasadaa la iibsadaa xoolaha. Waxa la wixii ishina, amba geela, amba loda, amba dabeeraha, dhararta salaasadaa la iibsadaa. Xoolaha qaymadooda geela 30 baa loo gaadhaa, loda 25 iyo 26 baa loo gaadhaa. Xoolaha Oromada iyo Soomaalida halkaa ku kala gadata. Sayladaas saylad wanaagsan weeyaan, col iyo dhibaato midna kama leh. Taabaa sayladda adhigana maanta weeyaan, Arbacada weeyaan. Sayladaasi si fiican baa wax loo kala iibsadaa. Oromada iyo lese Soomaalida xoolaha kala iibsata. Waxay xoolaha adhiga neefka ugu badani waa 4000, 3.5 wana ka fiifiican, 2.5. Sidaa bay xoolaha qaymadoodu tahay. Nabadgelyo fiicanna magaalada dhexdeedu waa iska tahay. Gooba meesha sayladda lagu wax kala iibsanayo, dadka ku kala iibsanayay si fiican buu wax u kala iibsadaa, la isweydaarsanayaa xoolaha. Xoolahaas cisho cishana si fiican baa loo iibsadaayo, xooluhu qaymadoodu way nuqsaantaa, cisho cishana way kacaan. Waa sida suuqu dee, labadii cisho isku xigtaba isku mid maaha. Adduunkani weeyaan, waxa weeye adduunyadu waxa weeye sayladdu waa cishaba si weeyaan.
Magacaaga noo sheeg iyo
Magacayga Ciiltiro Rooble Buux baa la yidhaah.
Haye Ciiltirow, suuqa ka bixi, ka warbixi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Sayraddu maanta xooluhu way badan yihiin. Adhigii akabaabigan waxaa yimid adhigii casbuli, kii maadraaf case, kii maad aragtay akabaabi cadayti iyo inta ka sugaysaba halkan bay yimaadeen, iyay yimaadeen. Xooluhu aad iyo aad bay maanta u badan yihiin, laakiin xagga iibka kolkaad eegtaan maanta hoos bay xooluhu yay u dhacseen xagga iibka. Madaabo maanta maad aragtay roobu inoo daay, xoolihin aad ay u fiican yihiin, laakiin dadkii xoolaha keentay miciishadii oo qaalay yay waxba u gaadhinba. Sababtoo halkii iminka miciishadda maanta waxaa la siinayaa kadbadda bariiska 1200 oo qarshi baa la siiyaa. Tama nuska yare bariiska yare 20-ka, 25, maad aragtay saddexda yare 25 kiilo ayaa la siiyaa. Sonkorta 1400 baa la siiyaa, shubka yare 20, yare 20, yare shubka yar ayaa la siiyaa.
Xabadii baastada kartoonkiina?
Xabadii baastada kartoonka 700 oo qarshi. Xabadda yare saliidda yare shanlaha waxaa la siiyaa 600 oo qarshi baa la siiyaa, 600 oo qarshi baa la siiyaa. Bariiska maad aragtay makaroonaha waxaa la siiyaa 1300 baa la siiyaa shubka yar. Qaymadda xooluhu Neefka u sarreeya maanta wuxuu marayaa, neefka u sarreeya 3500 ama 3000 buu marayaa. Neefka u sarreeya wax 4000 ma jira maanta. Sidaasay xooluhu ay kala yihiin. Waxaa la gaadhi lahay maciishadii baa la gaadhi lahay maanta sida loo joogo. Maciishadda ina dhan inaga timiday waan garan laanahay. Nolol maalmeedkii aan ku noolayna maciishadiina waan ka ooyeynaa, aad iyo aad baan uga ooyeynaa, maadaama haddaan magaalada Bakiyaad nahay aad iyo aad baan uga ooyeynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka lo'da iyo adhiga kala iibsanaya iyaguna nooga warbixinaya kala iibsiga suuqa xoolaha.
Haa, Cabdo baa la yidhaha, Cabdo Maxamed baa la yidhaha. Mees baan ka yimid. Oo toddobaadkiiba maalinta Arbacada waan imanaynaa. Ariga hawaa kaya halkan Biki baan ka iibsanaynaa. Oo dhulkaa saraan u raraynaa, Moojo meel la yidhaha iyo Adisaabo iyo iyaan u raraa. Waa kaya, sidaa baan u soconaa.
Marka deegaanka Oromiyaad ka timiday?
Haa.
Ka warbixi bal, maaragtaanay qiimaha u sarreeya neefku intuu taagan yahay, sicir bararka maadaamuu jiro, bal waa sidee bal xagga maciishada?
Ilaa Qiimaha u sarreeyey
barar baa jira. Hoos buu dhacsan yihiin bay dadku leeyihiin.
Qiimaha u sarreeyey ilaa 4000, 5000 waan siisanaa. Wax yaryar oo dee aduu ilaa 1000 la siisto, sideed la siistana way jiraan. Waa ka ilaa intaa bay taagan yihiin imika.
Inaguna marka xaggeed sii geysin?
Dhulkaa sareeye, meelaha Dhisaabo iyo dhulkaa saraan geynina.
Marka xaaladda ka waran nabadgelyada iyo maad aragtaana kala iibsiga suuqu, dadka inay saddex galaan, ka warbixi.
Iska fiican yahay imika, waa nabad imika, waan iska shaqaysanaynaa.
Guud ahaan saylada xoolaha oo maalmaha Salaasada iyo Arbacada la isugu yimaado ayaa waxa ay ilo dhaqaale u tahay bulshada, oo ganacsiga kala duwan magaalada Biki uu ka duwan yahay maalmaha kale, islamarkaasina bulshadu ay ka shaqaystaan, ay u tahay nolol maalmeedkooda, islamarkaasina ay tahay magaaladu mid labadaasi maalmood ka duwan maalmaha kale xagga dhaqdhaqaaqa ganacsiga xoolaha iyo sidoo kale ganacsiga kaleba.